Habeen kasta waxaa dhici jirta, mataqaan, walwalka ugu haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa markii lasoo weeraray, ciidankayga waxay ku jiraan ciidanka xasilinta, ma fahamtay? Allah kabtan hadda dhintay oo ciidankaas haystay ayaa wuxuu soo wacay 9 sac galabtii khamiis ahayd, waa xustaa. Wuxuu dhahay, waxaan ka joogi lahay nabad sugidda gobolka Banaadir. Maxaa jira? Adiga telefoon yaa ku siiyaan? Dhahay, horta teleefonba inteed ka keentay? Sababto waxaa ka mamnuuca sarkaalka amba askariga dugsigaas jooga xilliga shaqada ugu jiro teleefon inuu isticmaalo. Waa ku token qabnaa. Yaa ku siiyey teleefonkaaga? Horta xirbal. Haye, maxaa ka baqaysaa? Saas mihaa? Gawaarida Ilaah la igu aadiyey, gawaarida haysata maxay tahay? Waay intaas gaari, lix gaari xerada gey, qaar oolida ka daadi, qaar lugaha ka bixi. Baabuur buu ii yaal, hal baabuur aniga ku socod keliyaan qabaan. Intuu ku mashquulsan markuusa wuxuu dhahay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur al galay. Haddii yarkaasi maalintaas uu jawaabi lahaa ya oo ciidankaygan xasilinta oo nabad sugidda laga xukumay, ciidanka anaga ma xukumin, anaga naga tirsan, laakiin yaa xukumayay? Nabad sugidda laga xukumayay. Oo xasilinta Xasan Cali Khayr ku daray 200 ay ku jirtay.
Marka waxaa la rabay ciidankaas inay weeraraan Cabdiraxmaan
Oo inay way ku jiraan. Ilaahay naga badbaadiyey maalintaasi.
Ninka ku soo wacay waxaa la siiyey amar ah inuu weeraro Cabdiraxmaan Shakuur?
Maya, asiga waa lasoo wacay in la howlgeliyo. Asna wuu baqay, sababta anaga nidaam baan leenahay, mogta. Waxaa waay anaga dugsiga dad ajnabiya jooga. Aniga waxaan ka baqi jiray ciidanka in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed, sababta waxaa Farmaajo markuu yimid nidaamkii aan ku joognay magaalada isbedelay. Sababta waxay Xasan Sheekh iyo dadkaasi waxay ahayd nidaam si dowladnimay noola dhaqmi jireen.
Waay, ciidanka siyaasad looma isticmaalayo.
Ma isticmaali jireen. Kuwan waxaa waay habeen 7 sac lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay 120 ciidan ay diyaar gareen. War ciidanka nidaam loo dalbaa jirto, foomaa jir lasoo baxo, ciidanka meeqa beriya meel wada. Sababto aniga waxaan diidan ciidankan markaan tababarnay waxaan laygu haystayba ciidanka xerada maxaa ugu haysaa? War ciidan xero aan lahayn ciidan ma noqonayo.
Waaye, waxaad ii wadaa ninkii sarkaalkaa markuu ku soo wacay uu ku yidhi howlgelina lay faray, amara lay soo siiyey.
Maya, wuxuu yidhi waxaan ka waa shaki igu jiro oo dhahay ninkii maanta igu soo noqonaye.
Yaa soo wacay marka?
Wuxuu ahaa Saadiq John. Markaas Wuxuu haystay gobolka Banaadir.
John.
Ay soo wacaaye taliysan yeelaa, markaasaan adig telefonkiyaa ku siiyey ya. Sababta waxaa ciidankaasi markii meel loo diraayo Maya, abaanduulahay wacayaan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Looma ogola.
Anaga dugsiga raashinkooda iyo mushaarkoodaan bixinaa, fiiri, raashinka iyo mushaarka, laakiin waxay howlgelin ah waxaa la baxsh, waxaa sameeya abaanduula xoog caanood ahaa. Anaga to inform waa lala soo ogeysiiyaa bis, yani si aan ogaano dadkii meeshay jiraan waxay u baahan yihiin, anagaa siina, mogtahay, shidaal ha ahaato, raashin ha ahaato, waxaasoo dhan. Laakiin awaamirtooda markaasaan dhahay abaanduulaha mau sheegtay? Maya. Okay, teleefonkaaga dami ya. Haddii abaanduulaha amarku soo siin, shaqaad ku leedahay malaha. Baabuurtan xerada iigii, khamiis maahino, baabuurta xerada ku xareey, yaa ka shaqaysii si aan balaayo inoogu imaanba. Habeen dhowr jeera habeenno waxay soo wacay.
Marka Muxuu exactly kuu sheegay asaga? Wuxuu leeyahay, wuxuu kuu sheegay maxay ahayd marka laga yimaado in amar la soo siiyey? Nooca amarka la siiyey muxuu ahaa?
Ma amar lama siin asaga, laakiin wuxuu ka shakisanaa ayaamahaas dhaqdhaqaaqa, mogtahay. Ninkan anaka waxaa habeen kastaa nala soo wacaa. Habeen dhaaf madaxtooyada nin la yiraahdo muxuu ahaa Kambala oo rayid ah ya, oo markii dambe kabtan waa la jir, ma aqaan meeluu kabtan ka qaatay. Ya.
Ayaa soo wacay.
Ayaana soo wacaayo iyo kuwo kale. Waxay leeyihiin ciidan 120 habeen 5 sac, 7 sac habeenimo, 7 sac, 5 sac habeen ciidanka intay u wadaan. Aniga waa shakin jirnay, sababtoo haddii la baxo madaxtooye lagu weeraro ama meel kale lagu weeraro, mogtahay, ya 100 ciidana waa la qaada, afga dhulkaasaa la geynaa, waxay soo qabtaan ma lahan ya. Habeen kasto waxaan dhahay nidaam aan samayso, ciidanka markaa soo dalbanaysaan waa ciidanka raashin u baahan yahay. Haddaad wadaan oo 10 beri aad wadaan raashin la'aan ku dhaca, maxaa samaynaysaa? Shidaalka ugu Qorshihii haa laguma karaa maya.
Qorshe u baahan yahay. Waaye, ninkii sarkaalka marka waxaa ku tiri baabuurta olyada ka daadi, meel ku xaree, telefonkana dami, hawshaas wax shaqaa kuma lihid adiga.
Lugaha ka fur, Qof kala hadleen haddii lagula soo hadlo abaanduulaha lala hadlo, abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
In marka ciidankii siyaasad loo isticmaalo.
Saa siyaasadda loo isticmaalayo.
Waaye, marka waxaad maqashay in la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur markii dambe.
Ha, isla habeenkii yarka isoo waay, ilaahayna badbaadiyo dhahay taliya maanta doon shaki igu jiray guriga Cabdiraxmaan Shakuura weerar ku socdaa. Haddii aan telefoon qaban lahaa weerarkan waan ku jiri lahayn, sababto wuxuu dhahay 10 jeer uu soo wacay.
Waaye, ciidamada marka waxay ahayd ciidamada Imaaraadka
Ha, tababartay ahaayeen. Laakiin waxay ku jireen qayb waxay ka ahaayeen muxuu ahaa kala dirkan ku sheegaa.
Sababta loo kala diray Sababta loo kala diray marka waxa weeye inay amar qaadan waayeen miya?
Maya. Hor meeshaan Soomaalida waxaysan ogeynaa jiro. Farmaajo meeshaan aan joogno Nairobi, hotelkan Grand Regency ayuu heshiis kula galay dowladda Qatar. Waxay ahayd in la taakuleeyo, lacag la siiyo doorashada, laakiin bishart maalintuu madaxweyne noqdo inuu ka saaro Imaaraadka waddanka. Ciidanka markaa dugsiga waa dhisnaa, inuu ka saaro heshiiska intaa lagu galay. Farmaajo markuu yimid.
Haddaad xasuustay, adi media ka shaqaysaa, habeenkii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, subaxdii ma xasuustaa Farmaajo inuu aaday Sacuudiya? Media maxay qortay? Wuxuu u socdaa Sacuudiya inuu Imaaraad ku dacwey, soo maha? Maba is arkine ya muxuu ku dacweynaa?
Waay.
Ya.
Imaaraadka maba la kulminba.
Maba la kulmin, intaas ku arkeenba. Waa madaxweynaha loo magacaabay, wuxuu ku mashquulsanaa ra'iisul wasaare magacaawadeeda. Ya suuqa dhan waxaa ku jirtay.
Waa Twitter ku magacaabay ra'iisul wasaaraha, soo magacaabinba, soo dhoofayo magacaabay ra'iisul wasaaraha.
Meediana waa tii ka hadlayan inuu dacwo u socdo, soo maha? Markii oo soo laabtayna, cadaadis magaalada airportka dhibaan ku qabnaa, cadaadisaan loogu bilaabay, furdid alaabta noogu soo duun, cadaadisaan noogu bilaabay. Muxuu ahaa safaaradda iyo dugsiga marka waxa u dhexay dananaya gash saas oo kale. Madaxtooyada ciidankeena joogeen oo isbitaalka VIP da oo Xamar ku yaala oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada xildhibaanada loogu talagay, haddii wax ku dhacaan waa tii madaafiic soo dhici jirta mogtahay madaxtooyada. Hadday wax noqdaan, isbitaalka ugu horreeya oo keena frinjiteer uu ahaa Imaaraadkaas kale free, reeraha meesha degan, askar, xildhibaan, kulli free lagu daaweyn jiray, takhaatiir joogtay. Ma fahmaysaa? Weligaa ma maqashay Imaaraada siyaasad dowlad ku dhex jirta oo iyagoo degan madaxtooyada?
Wixii marka Imaaraadku qaban jiray Qatar ma qabatay?
Intee ka qabatay? Aawe hal dirac fiiri. Ciidanka waxau ciidan noqonaa xero hadduu leeyahay. Ciidan xero lahayn sidee wax ku noqonaa? Waxaan kuu sheegay, Farmaajo maqli jirtay madaxtooyadu waa ka guuriyey oo wasaaradda gaashaandhigga u guuriyey. Adduunka haddii fulay hooyo dhashay, ninkaan aan hooyadiis dhashay. Madaxtooyadu wuxuu imaana, mataqaanaa, dadka istusina, wuxuu leeyahay dagaalan aadaa. Ciidankii maba haysida, ciidan xero leh ma joogtide, anaa la ii yeeraa. Waxaa leeyahay, Nuuro, ciidankeen aniga after how many hours aan ku keenay? Sababto ciidan wax ugu jira xero ya 1000 iyo wax la jira ay ugu joogto, 200 keen, meeqa sacan ku keenaa? Haye, meeqa baryay rabtaan? Maxaa ugu talgalaa? Raashin maxaan siinaa? Waxayga waa diyaar. Kuwa kale waxay leeyihiin, haye, aniga wallaahi ciidankii waxaan u baahanahay 15 beri, 18 beri oo ciidankii lagu soo aruuriyay. Ciidan oo naagahooda la jira, qoryaashooda la wato waay. Ciidan miyaa waxaas oo kale ah? War waa been yaan lasu sheegin. Ciidan hadduusan xero lahayn ciidan ma ahan.
Waayo. Gaashaandhigga Marka muxuu ka dooni jiray?
Mana noqon karo. Ya?
Wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda markuu yimaado wuxuu imaanaa Maars dhammaadkeeda, xilliga bisha Abriil roobka bilaabanayaan. Intii ciidan la raadinayaba roobaaba yimid. Wuxuu dadka ugu sheekeyn, wallahi dagaalan qaadanayan, roobaa yimid, waa la roobka imaanaya, waa lagu soo kala tagaa, ma iidan tallaabo la qaadin, haddana waa la joogaa.
Roobka muxuu u dhimaya in dagaal la qaado?
Maya, inta dhoobee lagu dagaalama meesha labada gobol ugu dhow Xamar lagu dagaalamo waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Baabuurtii waxaa soo
Baabuurtii ma socon karto, ciidankii ma socon karo. Haddana wuxuu sugaa ilaa iyo dhammaadka Octoobar, November markay soo dhowdahay oo dabeesha isbedesho, roobka imaanayo, sidii sideeda waay. Ma fahamtay? Marka waxaa waye dadkan wuxuu ugu sheekeynaa dagaal aan u socdaa.
Waayo, gabagabo markaa waa soo gabagabaynaynaa. Khibradaada, saraakiishii ciidanka Soomaalida ee ciidan ahaan u shaqayn jiray ee siyaasadda ka madax bannaanaa, maamuladii dalka soo maray, markaa fiiriso qiimeyntaada, maamuladii hore miyay wax dhismayeen mise Farmaajo xilligiisa ciidan dhismayeen?
Horta waxaan ciidanka ninka oo Sheekh Shariif waqtigiisii hal arrin yani uu ku guulaystay. Sheekh Shariif wuxuu ahaa, waxaa ka go'need inuu Shabaab la dagaalamo. Ninka ugu horreeya oo casuuma saraakiisha ugu sarreysa xoogga dalka Soomaaliyeed, Maraykan, Canada, Yurub inta joogtay, oo shir uu qabtay, muxuu ahaa, Washington, oo saraakiil timid, saraakiisha ugu qaalisaneed timid, ilaa hadda qaaraa jooga, Maxamed Saalax, Jenaraal Maxamed Saalax, Jenaraal Muuse Xasan, Jenaraal Maxamed Macalin, Maxamed Allah Arixa, Maxamed Saaq Biixi, saraakiishii hore dhan ayuu keenay. Qorshaha ciidan ilaahay haddeertaan garoortiina meeqa waa nin dhahay ya ma jirto. Sheekh Shariif raashinkooda meel saaray, meeluu dejiyey, xushmaday qabeen. Xasan Sheekh meelay degnaayeen, kan kale ah way ficnaayeen, waa socdeen. Ninkan ilaahay yaatiin xataa ma dhihino yaatiin. Waxaa arkaysaa, mataqaanaa, yani lalama tashto. Hadda taliyaha xoogga nin dhalinyaro waay, aadaan u jeclahay aniga, nin oo discipline aan ka arkaa, laakiin waxay in wax la baro ya ninkan in wax la baro waay, prestige waay. Ciidanka dowladaha markay wax kula qabsanayaan, ciidanka taliyaha la qiimeynaa ya.
Khibradiisa iyo aqoontiisa.
Jeneraal Indha Qarshe oo la ogyahay artillerista ayaa waxa la xilka waxa ku wiil uu dhali karo oo awood u yahay. Ceeb waay waxyaabaha qaarkooda ya. Ma fahmaysaa?
Maxay ujeedadu ahayd markaa in saraakiishii ciidanka laga wada dhigo niman dhalinyaro ah oo Farmaajo daacad u ah?
Etoobiya aa laga baqaa. Saraakiishan haddii la soo celiyo, waxaa leeyahay saraakiisha xoog say u soo celiseen, lugaha dhulka loogu dhufanayo dowladda. Ma fahamtay? Midaan kuu sheegaa, ma xasuustaa mar oo DJ masaarada hub noo keenays, waddankan hubka soo gelinaysa, idaacadaha la bambuunin jiray ya, oo hadda Farmaajo oo wasiirkan gaashaandhig hadda kii ka horreeyey.
Masar waxay dhisatay saldhigga ugu weyn oo ciidamada badda Africa iyo Middle East. Waxaa lagu casuumay wasiirada gaashaandhigga Carabta oo dhan. Wasiirkeen gaashaandhigga hubuu dalbaday oo Soomaaliya lagu difaaco. Sisi amaruu baxshayba min zamaan waqtigii Xasan Sheekh uu leeyahay Soomaaliya hadday yimaadaan dambiishooda waxay u qaada ha qaataan, istoorada ha u furnaadaan oo ciidamada ha isku difaacaan wadankooda, argaxisadana ha iskaaga celiyaan. Sheekadii aan kugu dheeraynin, wasiirkiyaa dalbay, wasiirkii hubkii oo la diyaargaray 3 beri ka hub wallahi aan arkay, yani hub Soomaaliya soo gaarin ma ahan casri ah, end user certificate oo loo qoro Soomaaliya Monitoring Group aa loo qoraa in loo sheego hubkaan ciidamada Soomaaliya inay leeyihiin, aan la iibinaynin, qolo kale aan la siinayn, xoog uu leeyahay Soomaal. Warqadii la soo xaday media wasaaradda gaashaandhigga, marka dad Ethiopia u shaqeeya ku jira. Ma fahamtay?
Wasaaradda gaashaandhiggaa fashilinaysaba.
Fashilisiba see warqadaas see lagu heli karaa ya end user certificate? Marka Soomaalidii waxaa soo baxay dhalinyaro cadow ah, qaa'imiin ah, cadow ku ah dhismaha wadankooda oo YouTube-ka Ummadii been ka sheegayso.
iyo madax, iyo madax, iyo madax. Iyo madax.
Ma fahmaysaa? Waxaa waa fiiri ayaan lamidaan ku sheega. Soomaali waxaa horta waxaa soo habaaray 5000 sano dad dhintay runtii. Dhalinyartoodii oo dagaalkii 77kii ku dhammaadeen maanta taariikhdooda meel lagu sheega malaha, lama qoro. Taaladoo yaraa loo quuri waay Soomaaliya. Maalin dhaweyd Farmaajo inuu baxay ayay Amxaaradii dagaalkaas ku dhimatay ubax u soo tilaalay.
Amxaaradii oo ku dhimatay
Amxaaradii ku dhimatay ayuu Addis Ababa u soo tilaalay.
Ayuu ubax.
Kuweenana ya waxaa la dhihi jiray guuto, waxaa jirta Xamar dhihi jiray 77, loogu magac daray dagaalka 77. Waa la bedelay magacii, waxaa loo baxshay guutada 12-ka Abriil. 12-ka Abriil maalin ay leedahay la xuso, laakiin 77dii si taariikhdaas in loo baabi'iyo ya ayaa loo tirtiray.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Waxaa waaye meeshaan mid ku sheega, ciidanka waxaa lagu dhisi karaa in la helo madaxweyne Soomaali ah.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.